Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiliibkeenan kooban waxaan kaga hadlaynaa saddex qodob. Qodob waxaa weeye, maxaa ku dhahdaa, qadiyadda Ceerigaabo iyo reer Maakhir iyo reer SSC waxa ka dhexeeya. Qodobna waxaa weeye, maxaa ku dhahda, ciidamada geesiyaasha ee Puntland guulaha taariikhiga ay gaadheen oo aynu ugu hambalyeynayno. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye khilaafka dastuuriga, dastuurka cusub ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, SSC loo samaynayo oo madaxda sare ay isku khilaafsan yihiin. Iyagana waxaan ku celinaynaa mar kale digniin. Haddaan ku horeyno Ceergaabo, qadiyadeedu waa arrin u taalla reer SSC iyo reer Maakhir, gaar ahaana reer Sanaag. Jawaabtii loo baahnaana lagama bixin. Jawaabtaasina waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii waxay ka gaabis ka tahay dhinaca abtiyaashay oo reer Maakhira baa weli gaabinaya. Sababtay u gaabinayaana ma garanayo. Ciidamadu, wax su-aasha aan isweydiinaya waxa weeye, ciidamada waxa weeye, marka ma garanaysaa, warka markaan runta ka sheego, ciidamada reer Maakhir ma inta waxa weeye, maxaa ku dhahday, buuraha dagaal ku maqan baa? Miyaan aaway ciidamadii kale? Aaway kuwii madaniga ahaa? Aaway intii qaybihii kale? Aaway Ceerigaabo waxa weeye iyo dadkii ka soo barakacay ee guryahoodii laga soo saaray ee daadsan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, meelaha faraha badan leh? Jawaabtii ay ka sugayeen raggooda lama bixin. Kuwa reer SSC na weli ma bixin, kuwa waxa weeye reer, magaranaysaa, Maakhirna ma bixin. Gaabiskuna wuxuu ka jiraa xagga abtiyaashay. Waxaan leeyahay abtiyaal soo dhaqsada. Intaa markaan kayga aan kaga gudbo, yacni gurmadkii loo baahnaa, waxaan qadiyadda Ceerigaabo waa qadiyad taagnaanaysa mar walbana ka dhaxayn doonta reer SSC iyo, maxaa ku dhahda, reer Maakhir. Waxaa kaloo ka dhexeeya sheegashada waxa weeye argagixisada SNM ay sheeganayso waxa weeye dhulka iyo dadka labadan maamul. Saa darteed waxa aan leeyahay waxa weeye waad isku qasban tihiin inaad magaaladiinna iyo deegaankiina aad daafacataanna, waad ku qasban tihiin inaad u midowdaan oo maamul u samaysataanna, waad ku qasban tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin waafajiyo. Waxaan idin leeyahay midowgiinna iyo, ma garanaysaa, maamul u samaysigiinnuna cid waxa weeye wax soo kordha oo u soo kordha D5 iyo ummadda Soomaaliyeed wax u soo kordha mooyaane wax uu kala dhacayo haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay labada qodobba waa inaad ku dhiirataan oo aad dedejisaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu ku badbaadin karnaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda waa midnimo, waa reer Maakhir iyo reer SSC oo midooba oo maamul adag samaysta, qadiyadda Ceerigaabana wada difaaca. Gorgortan waxa weeye, maxanaa ma garanaysaa, ha dhowto laga galo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waddooyin badan baa furan runtii oo horumar lagu samayn karo. Waxaan leeyahay arrintaas waxa weeye dhallinyarada, waayeelka, waxa weeye dhaqanka, culimada, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, gabdhaha, ragga iyo dumarkaba, waxaan leeyahay arrintaa waa inaynu qof walba doorka uu kale ka leeyahay uu isu taago oo uu waxa weeye shaqadaas sidii loo derdergelin lahaa dhammaanteenba waxa weeye aynu ka wada qayb qaadano, gaar ahaan jamaahiirta dhallinyarada ah ee reer Maakhir iyo reer SSC ee reer Sanaag. Waxaa laga doonayaa halgan dhaba baa laga doonayaa. Halgankii reer Sool ay galeen ee ay Sool ku xoreeyeen baa laynaga doonayaa, kacdoon baa laynaga doonayaa. Ilaahay subxana wa taala labadaa maamulna lagu hergeliyo, Ceerigaabana lagu badbaadiyo, dadkiina guryahoodii loogu celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo. Qodobka ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee guulaha taariikhiga gaadhay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin shafro. Waad sharafteen. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, shaqada aad haysaan waxay sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxay sharaf u tahay Puntland bay sharaf u tahay, waxay u tahay cid kasta oo waxa weeye maaragtay wanaag jecel bay sharaf u tahay. Guulaysta baan idin leenahay. Cadow waxa weeye baad la dagaalamaysaan umaladooxa. Marka waxaan leeyahay guulana waad gaadheen runtii. Meelaha aad guulaha ka gaadheenna waa dhul adag oo waxa weeye buuraley ah oo waxa weeye sida loo galo iyo sida loogu socdaaba ay adag tahay. Haddana waxaad muujiseen runtii, waxaad muujiseen waxa weeye waxaad tihiin baad muujiseen inaad waxa weeye, maxaa ku dhahday, ciidamo bir ah oo waxa weeye, maxaa ku dhahay, awood leh oo waxa weeye cidna aanay is hortaagi karin aad tihiin baad muujiseen oo aad barteen.
Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba aad barteen. Baaraka Allahu fiik baan idin leeyahay. Qodobkeennii u dambeeyey ee ahaa khilaafka madaxda, waxa weeye maamulka ACC, waxaan leeyahay dastuurka ku saabsan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye waxaan ka xumahay inaad caydaan waxa weeye dadka reer SSC. Waxa wararka idinka soo baxaya aflagaado iyo ceebayn iyo caybay ku tahay dadka reer SSC, waayo waxaad og tihiin dadka reer SSC waxa ay u soo mareen waxa weeye jagooyinka aad ku fadhidaan iyo sharafta aad haysataan. Waxa weeye dad baa u soo dhintay, gabdho iyo wiilal oo geesiyaal ah, dad baa hantidoodii ku waayey, kuwaa u dhaawacmay oo baaralayso, waxa weye maxaa ku dhahda, u jiifa oo daryeel weli aan helin. Inay dhawaaqyadaa dhacaan, magaranaysaa, foosha xume ay magaranaysaa maqlaanna waxay ku tahay dil bay ku tahay. Waxaan idin leeyahay dib isugu noqda, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne, dib isugu noqda. Arrintaasi dhegta reer SSC uma fiicna, oo dhegta reer Maakhir uma fiicna, oo dhegta Soomaaliyeed uma fiicna, oo waxa weeye maxaa ku dhaha, runtii waa arrin tilmaamaysa, yacni soo celinaysa waxyaabihii la sheegi jiray oo la odhan jiray ma heshiin karaan bay soo celinaysaa. Waxaan idin leeyahay si deg dega khilaafka ha loo soo afjaro, Ilaahayna ha idin garansiiyo. Waxaan ku celinayaa oo aan magaranaysaa halkan aan ku gebagabaynayaa jamaahiirtii qaaliga ahayd, dhaqankii, culimadii, gabdhihii guuta koowaad, dhammaantiinba waa inaad u istaagtaan waxa weeye ilaalinta iyo difaaca sharafta iyo karaamada waxa weeye maxaa kula aad haysataan. Ciddii waxa weeye ka leexata dariiqaad ugu tala gasheenna waa inaad shaqo ka qabataan. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.